Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ee muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa Balkaniska ayuu idinkaga imaanaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baydhabo ayaannu eegi doonnaa iyo madaxtooyada Soomaaliya. Saddexdaasi ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu u dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u dhashay Bah Dhulbaante, Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Arti Daarood Kablalax. Ergadaasi waxay leedahay: Siciidow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga heshiiya. Heshiiskaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan u malaynayaa si horodhacan idinkugu sheegay cidda gadaal ka wadda oo dirqinaysa Xasan iyo Siciid isuma dhowa, laakiin shisheeyaha ayaa khasbaya. Weliba Imaaraadka Carabta ayaa dhexdhexaadin muddo ka waday, haddana Imaaraadka Carabta ayaa shaqadaasi wada. Wafdiga Imaaraadka Dhuusamareeb ayay ka kaceen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ma arkaysee gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni telefoon ayaa loo diray. Wafdigaasi markuu tegey kadib waxaa telefoon u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddadana waxaa weeye in labadooda ay wada shaqeeyaan oo shaqaalo Imaaraad ay noqdaan. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Masalada laysku hayana waa masale aad u weyn, waa masalada ku saabsiisan khayraadka dalka, siiba inay ku heshiiyaan uraniumta Galmudug ku jirta sidii looga dhoofin lahaa dekedda Garacad oo niman ganacsato ay haystaan laga faramaroojiyo, si laysu waafajiyo Habargidir iyo Majeerteen oo isku haya, yacni dekedda Garacad iyo uraniumta dhulka Galmudug ku jirta. Waxaan u malaynayaa qodobkaas xalay aan ku riiqday. Hadda damiinna ma tihiinoo qofka ugu damiinsan ee Soomaalidu waa aniga. Waxaad fahmi kartaan waaye waxaan hadda ka hadlayo. Waxaan aadaynaa madaxtooyada Soomaaliya. Qodobka labaad, Villa Soomaaliya. Kolley hadda waxaan u malaynayaa 7:22 waaye annaga Soomaaliya marka aan Geeska Afrika xisaabinno. Villa Soomaaliya 9-ka habeennimo Maxamed Amiin iyo saaxiibbadiisii waxay ballamiyeen dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya ka shaqeeya. Garaacitaankii maantay laba wiil iyo gabar oo ka shaqeeya Villa Soomaaliya ay garaaceen kadib, ballanta Maxamed Amiin iyo saaxiibbadiisu ay qabteen waxaa weeye cawada kama dambays in Villa Soomaaliya laga soo saaro macallinka lugeeya iyo tiimkiisi ee Villa Soomaaliya ku sugan, sida ay warka u dhigeen, si maalin dambe bannaanka aan loo keenin siraha ay qarinayaan. Waxaana gubtay labadii qodob ee ugu dambeeyey haddaay aan ka sheekaynay lifekii. Labadaasi qodob waxay ahaayeen in baarlamaanka Soomaaliya maantay laga kala cararay nin gar weyn in Villa Soomaaliya, yacni Villa Hargeysaan dhihi lahaa, qaybta baarlamaanka lagu arkay, kadibna la qabtay. Markii la qabtayna, yacni hay-adda NISA rag ka socdaa isla markii ay yimaadeen la wareegeen oo Villa Soomaaliya la geeyey, halka warbixintii daraad iyaduna laga gubtay, taasoo ahayd in amiirre ka soo duulay Dhuusamareeb duleedkeeda laga soo qaaday, lagu soo dejiyey halka loo yaqaano magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde, deetana bruuf lagu soo qaaday, Villa Soomaaliya la keenay, kadibna Daarusalaam loo gudbiyey, kadibna maantay lagu soo celiyey Villa Soomaaliya, halkaasi shuuro iyo mushaari iyo xulbo loogu samaynayay. Fashilkaasoo ay ka caroodeen qolyaha Villa Soomaaliya jooga oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in ay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo cagsigana Amiirada Al-Shabaab Villa Soomaaliya mushaari loogu karinaayo. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye, shalay waxaan idiin sheegay ama xalay, Macallin Maxamuud, wadaadkii Habargidirta cayrka ahaa ee Ehlusunna Waljamaaca hoggaaminayey, yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, muddo ku dhow 2 sano ka horna Dhuusamareeb laga faramaroojiyey iyagoo jid iyo jihaba diiday. Damujadiid khayaanada ay dejiyeen waxay ahayd inay Dhuusamareeb keenaan diyaaraddeeda. Diyaaraddii soo qaaday oo aan lagu wargelin Galmudug State hawada ayaa laga celiyey markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Laakiin waxaan rabaa khiyaanadii ay dejiyeen Damujadiid, odaygaasi macnihi meesha uu ka soo dhoofay, meesha uu ka soo degay iyo meesha la rabay in laga soo geliyo inaan idiin sheego. Markaad u fiirsatidna waxaad mooddaa dhacdada ee carruurta lagu laayey ee Mareexaanka iyo Sheekh Shaakir oo la rabay meesha in la macnihi iyo Macalin Maxamuud oo la rabay meesha in la keeno oo Qoorqoorna aanu ogeyn. Farsamooyinkaas oo dhan way isku xirnaayeen baad mooddaa siyaasad ahaan markaad aad microscope-ka siyaasadda aasaadhid. Odaygaasi daraad waxa uu ka soo duulay dalka Masar ayuu ka soo duulay magaalada Muqdisho iyadoo aan la ogeyn baa uu ka soo degay. Waa ninka Macallin Maxamuud ay leeyihiin oo ehlu sunnada macnihii hogaamiyaha ruuxiga u ah. Muqdisho markuu ka soo degay maalintii shalay ahayd, fiiriya, diyaarad bay soo saareen. Diyaaradda Dhuusamareeb toos looma soo saarin, waxaa diyaarad loo soo saaray Cadaado, in Cadaado lagu soo dejiyo. Markaas kadib Cadaado baabuur intay ka soo saaraan ay ka soo tahriibiyaan Cadaado, tahriib ay ku keenaan Dhuusamareeb bay doonayeen. Nimankaa Dhuusamareeb tahriib bay kaga baxeen, haddana tahriib in lagu soo geliyo. Bal qiyaas, Xasan Sheekh Maxamuud baa Dhuusamareeb jooga, Mahad Salaad baa Dhuusamareeb jooga. Macallin Maxamuud markuu Xamar imaanayeyna lama sheegin, Masar uu ku maqnaa. Masarna waxa uu ka soo qabanayey adinkaan idin weydiinaynaa, idinka Soomaalida ah, ninkaasi wuxuu Masar ka soo qabanayey idinkaan idin weydiinaynaa. Mahad Salaadna inuu macnihii damiinkii fasalka Masar joogi jiray uu yahay waad ogtihiin, Masarna uu u shaqeeyo. Waxaa laga soo dejiyey Muqdisho si qarsoodi ah, haddana diyaarad baa qarsoodi loo soo saaray, Cadaadaa loo soo qaaday. Cadaado in lagu soo dejiyo oo Dhuusamareeb loo soo tahriibiyo oo la geliyaa la rabay. Markaas kadib Qoorqoor iyo maamulkiisi dhiqle iyo dhuudhi iyo qashan lagu abuuro, sidaa lagu dhibaateeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ma arkaysa ugxaan balaaye ah iyagoo ay u yaallaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ka soo tagaan. Markaas kadib bambooyinka ay ku qarxaan ninka la yidhahdo Mahad Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, meel walba jabhad looga furo. Xaajada sidaasay ahayd, laakiin diyaaraddii waxaa laga war helay iyadoo oo Cadaado ka soo degan rabta. Haddii qabiil ahaan la yidhahdo Cadaado hadda waxaa degan, ma arkayse, Saleebaan baa u badan. Dhuusamareebna waa caasimaddii Galmudug, laakiin waxaa u badan Cayr baa u badan. Arrintii marka maamulka diyaaraddii oo soo degi rabta markuu ka war helay wuxuu yidhi diyaaradda ma soo degi kadho. Waa Baydhabo oo diyaarad Xamar ka soo duulaysa Baydhabo aan loo sheegin oo iyadoo soo degi rabta keliya ay ka war heshay, ama Garowe oo diyaarad aan lagu soo wargelin markay soo kacaysay iyadoo soo degi rabta keliya laga war helay. Waataan aan idiin sheegnay shalay toole, waxaa lahay diyaaradda waan gubaynaa hadday soo caga dhigato ee isku daydo, barteeda ha ka noqoto. Diyaaraddan ma ogin yay wadaa, Macalin Maxamuud ma soo degi karo, caqlina maahan. Waxaan rajaynayaa maalmo ka horna life waxaan idinkugu sheegay in nimankan Villa Soomaaliya isku dagaaleen oo xataa Cayr iyo Saleebaan ay isu dagaaleen oo Abshir Bukhaari uu ka baxay shirka kadib markii uu ka biyodiiday qaabka loo wajahayo maamulka Galmudug uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan isaguna. Iyagana waxay dhaheen, aan ku dhahay Damujadiid waxaanu geynaynaa, yacni Ehlu Sunna oo hubaysan ayaan geynaynaa magaalada Dhuusamareeb.
Si wejiga labaad ee dagaalka ay uga qayb qaadato Ahlusunna Waljamaaca. Sheekadaasaa la soo dhejiyey. War Shabaab lala dagaalamaya ma jire, nimankan maamulada ayay rabaan inay qallibaan, meesha inay qabsadaan bay doonayaan. Shabaabka iyo nimankan way isleeyihiin, waa milatary. War Macalin Maxamuudka nafsadiisa hadda la adeegsanayo, isagaa idaacadda hadda ka hor ka yidhi Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka toobad keeneen? Soo tii walaalkiisii weynaa Maxamuud Salaad isaga iyo Timijilac oo Shabaab hogaaminaya Galguduud lagu dilay, goormay ka baxeen Shabaab? Macalin Maxamuudaa dhahay, Macalin Maxamuud baa wuxuu dhahay goormay Shabaab ka baxeen Mahad Salaad iyo maantana way isla jiraan. Marka nimankan waa dameer iyo labadiisa dhagood waaye, ma kala haraan. Danta ay ka siman yihiin waxaa weeye in ay ummadda dhibaateeyaan, laayaan oo ay qabsadaan. Diin uma socdaan, madhab uma socdaan. Hadda diin iyo madhab haddii loo socdo, Macalin Maxamuud waa kan uu lahaa Mahad Salaad iyo waa takfiir, waa Shabaab, kama bixin, maantana way isla jiraan. Marka nimankan gabadhooda iyo geelaydooda iyo generaalkooda kulli habeenkii ay wada sheekaystaan, laakiin adinku waxaa laydinku sheekeeya waxaa ma jirinba, qarannimo been ah. Qarannimo been ah ayaa laydinku sheekeeya. Waxaan rabaa marka inaan ma arkayse sheego oo aan caddeeyo Macalin Maxamuud sidaasuu u fashilmay, sidaasayna rabeen inay ku geeyaan Dhuusamareeb, tahriib inay ku geliyaan bay doonayeen, laakiin ma aysan shaqaynin arrinkaasi. Saleebaanku Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor iyo tiimkiisu way ka hor tageen. Intaasoo dhan maxay tahay marka? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadkii la shaqaynayay ee dowladdii Nabad iyo Nolol unbaa lala dagaashanya, ciidan hadday tahay, hadday shaqaalo tahay, haddii ay maamul tahay, wax kale looma socdo, dig iyo dam looma lahan. Waxaan rabaa qodobkaasi horeyna waan uga hadlay, haddana waan kuu dhammaystiray qaabka khiyaanada ay doonayeen inay u geliyaan Macalin Maxamuud magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb oo loo tahriibaya ka warran. Raalli ahaada, waaba oomay, jawigaa aad u kululaa maanta. Magaalada Baydhabo, Baydhabo ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda dhoolatus ayay sameeyeen. Dhoolatuskaasi ay sameeyeen, awoodda ay ku soo bandhigayeen ciidamada waxaa barbar guuraya in ay yidhaahdeen si degdega ayaan uga howlgalaynaa gobolkan Mayland. Markaan waxaana jiray shir ay qaateen, shir ay qaateen waxaa jiray raalli aada. Kolley Facebooka ka arki doontaan. Shir ay qaateen waxaa jiray madaxweyne Lafta Gareen. Wax yar macnihii fariimaha ii soo dhacaaya. Madaxweynaha qaranka Mayland iyo ma arkayse dowladda Itoobiya shirkaasoo ay qaadatay baa jiray oo haddaaya aan idinka warrannay. Shirkaasi waxa uu ahaa magaalada Marka oo dowladda Itoobiya gacanta loo geliyey, dadkii iska lahaa stateka ay gacanta u geliyeen Lafta Gareen uu hogaaminayo, in Itoobiyaanka sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka howlgalo, dekadaasna uu ka shaqaysiiyo, Itoobiya in shaqadeedu ay gudato, ciidamo xoogganna ay geyso. Sidaasay ballan qaaday. Welibana ciidamada inay horkacayaan ciidamo hadda tababar ka soo baxay oo dugsiga tababarka Itoobiya Baydhabo ku yaalla tababarka looga furay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa shirkaasi xataa ka hadlaaya, waan idiin sii dayn doonaa isagana codkiisii. Laakiin tababarka kan sirta ah dee kama hadlin, idaacad kama hadlin, anaa hadda idiin sheegaayo. Ciidamada sida ugu dhaqsiya badan baa loo geyn doonaa Marka iyo Baraawe. Laakiin tababarka waxaa lagu soo bandhigay, waxaan dhihi lahaa dhoolatuska waxaa lagu soo bandhigay yacni awoodda ciidamada Mayland, awoodda ma arkaysa dowladda militariga Itoobiya, iskaashiga ka dhexeeya, heshiiska u yaalla, taasaa lagu soo bandhigay. Waana u jeedeen, waana arkaysaan oo macnihii wax qarsan maahan, waaba u jeedaan, idaacadaha meel walbaa ka helaysaan, social mediaha. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno Magaalada Baydhabo way isku tashatay. Ani marka waxaan rabaa inaan macnihii su'aal aan weydiiyo walaalayaalow, Itoobiyaanka marka la sheego Hawiye maxay macnihii uga kaadkaadiyaan? Hawiye Etoobiya markay maqlaanba maxay uga cabsadaan? Waay maxay u dhahaan Xabasho 500 oo sanaa dagaal noo dhexeeye, Raxaweynay ha soo horkicina, waa idin baryayna, qarannimada ma arkaysa aan ilaalino. Annaga haddaan wax isu geegeysanay xataa annagu Soomaali baan nahay, si kaleaan u heshiin karnaa, Soomaali baynu nahay. Laakiin adiga Masaari baad wadataa, Fircoon baa wadataa, anigana waxaad igu tilmaamaysaa inaan gaal kalkaal ahay. Adigii shisheeyihii kama aadan harin. Midda kale, Itoobiyaanka hadda aad leedahay cadow bay noo yihiin, shalay Mahad Salaad iyo Jigjiga iyo Xasan Shiikhay taaramka hore ay joogeen. Xataa dhulka Soomaali Galbeed Soomaaliya ma ahan idinkaa dhahay. 7000 oo Oromaa idinkaa la yimaaday magaalada marka si annaga aad noogu dishaan markaa tabar noo weyseen. Marka aniga waxaan rabaa inaan sheego, idinka Itoobiyaanka marka aad wadataanna Itoobiyaanku waa Waddani miya? Waa fiican yahay, xalaal waa. Annaga markii ma arkayse annaga idinkoon shisheeye noo soo kaxaysan, shisheeye uma baahnin haddaan nahay Digil Mirifle, waan isaga kiin filannahay haddii shisheeye aydan soo kaashan. Laakiin idinku mar walba shisheeyaha ka daba wareegtaan, shisheeyaha ayaad u soo kaashataan si dhulkeena aad u qabsataan. Qarannimona waa sheeganaysaan, kursigiina adinkaa ku fadhiya sare ee Soomaaliya, cadaalad ha sheegin. Marka annaga markaan Itoobiyaanka haddaad shisheeye soo kaxaysataan, annagana Itoobiyaanka haddaan iskaashi military aan samayno, waa gaalowna miya? Adinka keliya muslin ah, kuwii ilaahnimada sheegtayna Fircoonna waa wadataan. Waxaan rabaa qodobkaasi sidii waabarka oo kale inaanu caddayno. Etoobiya maxaad uga cabsataan idinka? Why? Why? Yani cid walbaad ula kaashateen in dadkan aad ku laysaan, laakiin annaga markaan macnihii midda kale idinka Masaari oo nala deris ahayn ayaad garab u doonateen si aad noo laysaan. Annaguna grazie, thank you. Bread, bread, yes, bread. Annagana yani haddii ma arkayse deriskeenna aan kaashanay oo annaga fiiriye dhibaatada annagana gaadha Itoobiyana way gaaraysaa. Adduunyo deris, aakhiro derisaa la yidhi. Marka idinku Masar oo nala deris ahaynba iskaashi baad u raadsateen, maxaa noo diidaya annaga deris inaan deriskeena inaan kaashanno? Marka si aan annagana u badbaadno, deriskana u badbaado, because ilaa iyo qiyaamaha ma kala guuri doono Etoobiya annaga. Awalna idinkaa nagu dira been sheegaayo. Ardulxabashaa la yidhahda Etoobiya, saxaabadii bay badbaadiyeen oo Quraysh ay soo bursatay. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii wiilasha laynaayey oo Ilaahay sarreeyo aniga ninkii yidhina dadkiisii waxaa weeye garabaa ka dhigateen. Markaasaa annaga macnihi waxaana leedihiin Xabashi 500 oo sano dagaal baa noo dhexay. Annagaba Xabashiye, Xabashi macaybaa madow waay, Xabashi annaga waay, ilaa iyo Yemenna waa ardal Xabash. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida ereyga ka qaldan waxaa weeye Xabash maba yaqaanaanba. Xabash waxaa weeye qofkii madow waay. Haddii aadan madoobayn iska baxday, kuwa Carabaa nahay dhahayana waa la sheegaya oo digsi dabadiisa ka madow. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Etoobiya ilaa iyo qiyaamaha ma kala guurayno, ama jeclaada ama necbaada, derisaynu nahay. Waxaa weeye annagay Itoobiyaanka waa heshiisaan galnay, waxaan heshiis u galnay sida aan idinka isaga kiin dhicin lahayn. Warwarka naada ma yahay? Haddii idinka Masar aad soo kaxaysateen oo maanta hubkii Masar aad Habargidir u qaybiseen oo aad ku soo bandhigaysaan shabaabaan la diri, shabaabka meeshuu ka yimaaday Masar waay. Been baa sheegaysaan, Soomaali run isuma sheegin. Marka la iska keen celiyo oo dhulkeenna aan soodimooda xiranno, dekada aan furanno, markaas Soomaalinimada aan isugu imaanno. Idinkuna dabadhilifka ka hara, annagana markaasaan ka harayna dabadhilifnimada. Haddaad diiddaan, annaga haddaan rabnana jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqayna haddaan nahay Maryland, haddaan rabnana Etoobiya aan ku darsamayna, Addis Ababaan hoos tegaynaa. Haddaanu idiin sheegaynaa, ma shigshigayno. Idinku haddaad Masar hoos tagteen, Macalin Maxamuud oo Suufiyaala Masar haddaad geyseen, la soo dhaqay, taaliil baas lagu soo shubay oo hadda Dhuusamareeb aad u soo wadeen hawada laga celiyey, Haddaad ka soo biicabteen qaraxyada meesha laydinkaga soo dhigo, hub aad ka soo gurateen, hubkii 1970-aadkii meel lagu xareeyey haddii hadda laydinku soo qufay, annagana saamshuutarkii Itoobiyaankaan wadannaa. Been bay baratay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idinka mashquulo. Meeshaanaa mayd ii yaallaa, waa baahanahay inaan wax cunaan rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sii daayo madaxweynaha qaranka Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khudbaddiisii maantay uu ka jeedinayo, ma arkayse, dugsiga Etoobiya ee, ma arkayse, magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Bal daqiiqadahaasi 10-ka daqiiqo ah Lafta Gareen baa marti inoo ah, madaxweynaha qaranka Mayland.